Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo bandhigo xaafad ka tirsan suuqa xoolaha degmada Yaaqshiid. Waxaan maraynaa warshada bacda iyo balaastikada ee ka dambeysa Kookoolo ama warshada baastada. Xaafadan oo dhan waxaa la dhahaa warshada bacda iyo balaastikada. Sidoo kale waxaa la dhahaa xaafadda Sheekh Muuse Daahir Aweys. Labada magacba way qaadan kartaa maadaama ay deris la tahay masaajidka Sheekh Muuse Daahir Aweys. Masaajidkana meesha uu caan ka noqday, xaafadda masaajidka uu ku yaalana magacaa la yiraahdo, ayadana ay u dhowdahay. Tilmaam ahaan qofku wuu ku dhihi karaa halkan. Almuhim, waxaan rabaa insha Allah inaan meeshaan idinka tusiyo dhul iib ah. Meeshaas aa ujeedaan caradaasaa naga soo celisay inaan gaariga ku tagnaan rabnay. Carada guryaha ka dambeeya ilmaha yararkaabaa nagu aadan. Caradaas meesha tuuran guryaha ka dambeeya, boos meesha ku yaala oo bannaan oo guriga dhisan ku dhegan baa la igu yiri waa iib. Booska cabirkiisu waa 20 15. Wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, khaasatan xaafadda suuqa xoolaha lama dhihi karo, waxaa la oran karaa Kookoolo ama warshada baastada. Sidoo kale waxaa la yihahdaa xaafadan warshada bacda iyo balaastikada. Degmo ahaan waxay ka tirsan tahay Yaaqshiid. Waxaa booskaas la iibinayaa 22,000 oo dollar. Waa boos cabirkiisu yahay 20 15, qiimihiisu uu yahay 22,000, sharcigiisu uu yahay rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre. Waxaan malaynayaa inaad fahanteen. Waxaan idin tusin doonaa haddii Ilaahay uu qadaro dhowr boos ee meelahan ku yaala ee iib ah. Xaafadda aan dhex maraynana waa Kookoolo ama warshada bacdii balaastikada. Taa rabna aa dhahno. Xaafadan cimilo ahaan waa maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale wadadan markaan hadda toos ugu socono kaleeto waxaan ku dhacaynaa jidka Carafaad ee Daarsalaam iyo Carafaad u dhexeeya, oo ayaduna xaafadda rajo fiican waxay ku leedahay degmada Daarusalaam hadday fido oy micnaha soo ballaaratay weynaato, waa xaafad ayadana qiimaheeda uu kordhi doono, mustaqbal fiican leh. Inta sidoo kale waxaa ku jira meeshaan aan mareyno oo geedihuudka uu ku yaalo dhulkan bannaan afar boos ee iib ah. Afarta boos, boos walboo ka mida cabirkiisu waa 20 15. Dukumiintigiisu waa Siyaad Barre oo rasiid iyo sabarloog ah, sharci nadiifa oo sax ah. Boos walboo ka mida waxaa la iibinayaa 28,000 oo dollar. Waxay ku yaalaan degmada Yaaqshiid, xaafadda Kookoolo ama xaafadda warshada bacda iyo balaastikada ee ka dambeysa xaafadda Sheekh Muuse Daahir Aweys. In ayadana fahanteynaa rajeynayaa. Waxaan dhex marayna maanta waa degmada Yaaqshiid, khaasatan Kookoolo, xaafadaha ka dambeeya. Masjidkan waa masjid hadda la dhisay, weli aanan xarigga laga jarina oran karaa, maasha Allah. Xaafadaas godka ah oo shisheen naga dambeyso waxaa la yidhaahdaa Godey. Magacaa bay leedahay Godey iyo meesha ay ku taalo waxaa maleysaa inay iswaafaqeen oo xaafadda xoogaa god bay ku jirtaa. Marka meeshaan la taagan yahay waxaad u maleysaa dhulkeeda inuu hoobad yahay. Sidoo kale boosaska aagkan ku yaala oo dhan qiimahoodu waa 20 iyo waxay u dhexeeyaan 23,000 ilaa 25,000, ayagoo boosasku aad ka heli kartid mid wadada saaran ee birimo ka ah. Waxaa lagu iibinayaa qiimo dhan ama lacag dhan 23,000 ilaa 25,000. Qiimaha dhulkan hadda aan soo marnay ee bannaan qiimahabuu u dhexeeyaa. Mid walba oo ka mida cabirkiisu waa 20 15, dukumentigiisu waa Siyaad Barre oo ah rasiid iyo sabarloog. Maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga jinkada ah booska kasoo sokeeya ee dhankan kasoo xiga, amaba aan orana sida kaleeto markaan idin iraahdo birimada hadda aa taagannahay ee jidka saaran suguntada ku xigta teersadeeda, ayaduna waa iib, waa dhul iib ah ama boos la iibinayo, cabirkiisu uu yahay 20 15, ku yaala Warshada bacda iyo balaastikada degmada Yaaqshiid ama xaafadda Kookoolo. Wadadan baa wado u ah oo loo maraa booska. Waxa weeyaan meeshaan hadda aad taaganaa booska koowaad, labaad, saddexaad waay. Jiinkadaas iyo asaga gurigaas bacweynaha oo dhisan waxaa u dhexeysa ama u dhexeeya hal boos. Qiimihiisuna waa 22,000 oo doolar. Waan idiin sheegay cabirkiisa waa 20 15. Wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, khaasatan xaafadda warshada bacda balaastikada amaba Kookoolo. Xitaa waa la oran karaa Carafaad amaba waxaa la oran karaa, leano jidkan hadda aan ku soconno wuxuu ku dhacaa jidka Carafaad kasoo taga. Xaafadda marka meel dhexe waxay ku taalaa, maasha Allah ah. Maasha Allah, dhulka siduu qurux badan yahay, carada siday nadiif u tahay, intaba indhihiina markhaati ka ah. Cabirka dhulka, qiimihiisa, meelaha uu ku kala yaalo, intoo dhanba waan idiin sheegay. Hala yaabin haddaad aragto geed yuhuud, sababtoo ah boos walboo bannaan waxaa ka baxaa geed yuhuud. Laakiin meesha markay wada dhisan tahay oo boos bannaan uusan jirinin, ma arkaysid wax geed yuhuud ah. Waxaa kaloo jirto xaafad hadda dhankan masaajidka dhinaciisan kaleeta naga qabanayso, hadda birtan aan soo mareynay ee yaro god ah. Xaafadaas boosaskeedu waa 18,000. Sababta u noqotana waxa waaye god waayo. Qofka marka asaga inta caro buuxsada asagoo og sidaa ku gadanaya, istiqyaar buu leeyahay. Qofka aan god rabinin, hadda inta aan soo tusinay oo dhan waa dhul meel taaga ku yaala ee maasha Allah tabaaraka Allah, aada u qurux badan. Dib baan usoo noqday sababtoo ah intaan aagan meelaha beeca ka ahaa ama laga iibinayay baan idin tusiyey. Sidoo kale waxaan aada u malaynayaa inaad ku qanacdeen amaba aad ku faraxsan tihiin inaad aragtaan degmada Yaaqshiid muuqaaladeeda oo dhammaystiran. Muuqaalkan markii laga soo tago iibka dhulka aan idin tusiyey, cabirkiisa aan idin sheegay, sharciyadiisa aan idin sheegay, taa markii laga soo tago waxaa anaga dhaxalgal noo ah muuqaalka oo ku saabsan muuqaalka xaafadda markaan ay tahay ama xaaladda rasmiga ah ee xaafadan ay ku sugan tahay, muuqaal ka turjumaya oo aan waxba editing la marsiinin, wax lagu dardarin, wax laga jarjarinin, keliya uun meeshuu gaariga istaago amaba dadka dad badan wejiyadooda uu qabtaan ka jarayay. Inta kalena caadi baan u soconaa oo waa kaa waad arki kartaan. Xaafadan qofkii raba suuqeeda Kookool oo kaleeto suuqa ku yaala, masaajidka Sheekh Muuse Daahir waa suuqa ku yaala, meel kastoo kamida suuqay leedahay, dukaamo caadihay leedahay. Caradeeda ama hawadeeda waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa caro nadiif ah, adinku baad arki kartaan. Deegaankeeda waa naqshada ama nuucan aada u jeedaan. Qof walba gurigiisa tabartiisuu dhisanaya. Qofkii lacag fiican haystana guri qurux badan u dhisanaya, qofkii markaa wax saas aan haysaninna booskiisuu ka dhisanaya hadduu rabo, buulba Allah ka dhigay. Waxaa muhiima qofku inuu leeyahay dhul ra-sumaal ah. Dhulku waa hanti maguurto ah aan isbedelaynin. Lacagta aad geliso ama hantida aad geliso aadan marnaba ku khasaareynin, inaad ku faa'iida ma ahana. Waxyaabaha kale oo dhan ganacsiga nuuc walbuu yahay waa faa'iide iyo khasaaro, ama dhulka faa'iido waxaan ahayn kama timaado. Inta badan dadka dhulalka kala iibsada ee inta badan hantidooda dhulka gashta way ka dhaqaalo badan yihiin, wayna ka nasiino badan yihiin dadka shaqooyinka kale ee caadiga ah ka shaqeeya. Waayo shaqo walbo aad ka shaqeyso sida aad ugu rafaado uguma rafaadaysid markaad dhul hantidaada geliso. Waad gashanaysaa, kiibaad ka bixin, mid kalead gelin, adigana waxaa kuugu kordhaya dhaqaalo fara badan. Saa qof walboo naga mida waxa uu raadinayo waa hanti. Micnaha been iyo waxaan caqliga geli karin dadka looma sheegay khiyaali ah. Qof walba oo dadka kamida bini aadanka ah Ilaahay abuuray wuxuu raadinayo, uu u ordayo, uu u tabcayo, uu mustaqbalka saasaan sameyn doonaa ama waxbaan baranaya uu leeyahay, waa inuu yeesho dhaqaale ama lacag fiican ee uu noloshiisa ku maareeyo. Lacagta ama dhaqaalaha wax in la dalbo xun ma ahan, waa wax wanaagsan in la raadiyo.
Waa wax wanaagsan oo waxaad uga maarmaysaa inaad bini aadan u baahato amaba dadka agtooda aad ka noqoto macnolaawe. Dadka inta badan aan waxba haysanin, gacmaha maran, dadka agtooda wax macnaa kuma laha qofku. Laakiin markuu dhaqaale leeyahay, hanti uu leeyahay, familkiisa wuu ka tilmaaman yahay, qabiilkuu ka dhasho wuu ka tilmaaman yahay, dadka oo dhan waa ka soocan yahay, asagoo laga yaabo xitaa inuu gacan adag yahay, uunan sadaqo badnayn, haddana magaciisa unbaa la sheegsheegaa. Laakiin dhulka waa waxa ugu muhiimsan ee qofku dhaqaale xoogan ka sameyn karo.